Waxaan sii wadaynaa cashirkeenii. Maanta cashirkeenu waa lesson 1D. Wuxuu ku saabsan yahay weli exponents, order of operations and inequality. Exponentska waa soo qaadanay, qeybtiisa horaan usoo dhiganay casharadii hore. Hadda waxaan ku dhex jirnaa order of operations, isaga ayaan insha Allah sii wadeynaa. U diyaar garoob. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allah tusaalahan. Waxaan leenahay lix, waxaan furaynaa bil, saddex loo qaybshay afar, waxaan ku dareynaa sideed, waxaan furaynaa bil, soo hal loo qaybshay labo, laakiin cubed aan leenahay, la saddex jibaaray. Markaasaan waxaan xiraynaa bisha. Tusaalahan aan ka shaqeynayna. Marka waxaa aragtaa meeshan waxaan ka bilaabeynay sameehen, waxaan ka bilaabeynay p ama brackets ama parenthesis, waxaan ku xijinaynaa exponent. Waa la socotaan mar walba xeerkan. Waxaa noogu xigay multiplication ama division, si ay usoo kala horeeyaan. Haddana waxaa noogu xigay addition and subtraction, hadba sida usoo kala horeeyaan. Hadda marka kee ka bilaabana? Brackets ma haysanaa? B ma haysanaa? Haa, weliba labaan haysanaa, macnaha midda koowaad baan haysanaa iyo midda labaad. Marka teen ka shaqeynaynaa? Taas koowaadaan ka shaqeynaynaa, bracketkaas ayaan ka shaqeynaynaa. Bracketkaas dhexdiisa hadda wax aan furfurno ma laha. Bracketkaas dhexdiisa wax aan furfurno ma laha. Sidaas awgeed bracketkaas dhexdiisa waxa noogu jira, soo ma aragtid, exponent, isagaa ka dhex shaqeynayna. Marka waxaan leenahay lix, sida usoo qoraynaa, bishii aan furaynaa, saddex loo qaybshay afar lagu daray, waxaan leenahay sideed, sideedii sidaa u qoranayna. Marka halkaas maxaa aragtaan? Halkaas waxaa aragtaan hal loo qaybshay labo oo cubed ah. Maxaan leenahay marka? Waa hal, soo ma aragtid, loo qaybshay labo oo cubed ah. Maxaan leenahay? See looga shaqeeyaa? Waa hal loo qaybshay labo lagu dhuftay hal loo qaybshay labo lagu dhuftay hal loo qaybshay labo. Marka maxay noola mid tahay? Hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay hal waa noo hal, labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labona waa noo sideed. Marka hal loo qaybshay sideed bay la mid tahay. Halkan marka waxaan leenahay waa hal loo qaybshay sideed, ma aragtaan? Marka waa furfurnay, waa furfurnay. Marka waxaan leenahay bishii xireena. Marka weli bishii dhexdeedii iyo baan ka shaqeynaynaa iyo nambarkaa sideed. Waxaan leenahay lix, lix, bishaan fureynaa, saddex loo qaybshay afar, soo ma aragtaan? Waxaan leenahay lagu daray. Marka halkan waxaa noo yaala bil iyo sideed, waa isku dhufanaynaa. Marka sideedan waxay ku dhacaysaa halkaas. Waxaan leenahay sideed lagu dhuftay hal waa noo sideed, halkaana waxay noola mid tahay hoos waa sideed. Marka halkaas maxaa nooga soo baxay? Halkaas waxaa nooga soo baxay, waxaan leenahay lix, soo ma aragtid? Waxaan leenahay lix, waxaan leenahay lix, haye, bishaan fureynaa, saddex loo qaybshay afar lagu daray sideed loo qaybshay sideed waa noo hal, waa noo hal. Marka bishii koowaad waa inaga dhamaatay, bishii koowaad waa inaga dhamaatay. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynaa bishii labaad, waxaan ka shaqeynaynaa bishii labaad. Waxaan leenahay qeybtii bishii labaad see uga shaqeynaynaa? Marka bishii labaad waxaan leenahay lix, soo ma aragtid? Lix, bishaan labaad waxaan leenahay dhexdeeda maxaa ku jira? Waxaa ku jira saddex loo qaybshay afar lagu daray hal. Marka waxaan soo qaadanaynaa fraction barkeena, fraction barkeena. Halka maxaan leenahay marka? LCD goodu waa afar, soo ma aragtid? Halkan waxay la mid tahay hal loo qaybshay hal, hal loo qaybshay hal. Halkan waxaan leenahay afar loo qaybshay afar waa hal, hal lagu dhuftay saddex waa saddex, soo ma aragtid? Hal lagu dhuftay saddex waa saddex. Lagu daray soo qaadanaynaa, afar loo qaybshay hal waa afar, lagu dhuftay hal waa afar. Halkan maxay noo noqotay? Saddex lagu daray afar. Waan ka shaqeynayna. Waxaan leenahay lix, soo ma aragtid, lagu dhuftay saddex lagu daray afar waa noo toddoba.
7 loo qaybshay 4. Soo 7 loo qaybshay 4. Marka hadda maxaan leenahay? Waxay kuula mid tahay adoo u qoray sidaan: 6 lagu dhuftay 7 loo qaybshay 4. Soo ilama aragtid? 6 lagu dhuftay ilaa calaamadaas bishaas waxay nooga taagan tahay ku dhufo, bishaas waxay nooga taagan tahay ku dhufo, halkan waa ku dhufo. Halkan marka maxaa noo hoos yaal? Hal. Waa isu qaybin karnaa. Marka waxaan isu bixinaynaa sida aragtidba. Halkaas waxaan leenahay laba u qaybi, laba u qaybi waa saddex, halkaana laba u qaybi waa laba. Macnaha meel kasta waxaan u qaybiyey laba. Waa ila fahantay? Maxaa inoo soo haray halkaas marka? 3 lagu dhuftay 7 waa imisa? Waa 21, waa 21. Halkaas maxaa inoo soo haray? Hal lagu dhuftay labana waa noo laba. Soo ma aragtid? Marka jawaabta aan rabnay waa kan 21. Laba haddaan u qaybino, macnaha waxaana soo gelay decimal, decimalna annaga uma baahnin. Marka casharkeenna jawaabta aan u baahannahay waa kan. Mar walba adiga waa inaa uga shaqaysaa habka saxa ah ee order of operationka, marka ma qaldamaysid. Waa ila fahantaan u malaynaya. Waxaan bilaabeynaa casharkeenii qeybtiisii saddexaad oo ahayd inequalitieska. Wixii inequality waxaa laga wadaa aan isla ekeen. Sida caadiga adiga waxaa taqaanaa calaamadan oo ah equal, calaamadaas oo la mid ah equal. Laakiin waxaa jirta calaamadaas oo iyadana macnaha sidan loo qoro, calaamadaas oo sidan loo qoro iyadana. Tan waxa waaye not equal, ma la eka. Maxaa la yidhahdaa tan? Tan waxaa la yidhahdaa equal. Waxaan leenahay equal, way la eg tahay. Tanna maxaa la yidhahdaa? Not equal. Tan maxaa la yidhahdaa? Not equal, not equal to, ma la eka. Tan waxa waaye equal to. Soo saas ma aha? Marka waxaa jira calaamado kale oo ayagana sidan loo aqriyo, oo iyagana ah tan oo kale oon saa u qorno, tan oo kale oon saa u qorno. Labadan badanaa isku dhinacay u jeedaan. Waxaa iyadana jira tan iyo teeda kale oo iyadana dhinacan kale u jeeda sidaana. Marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa tusaale ahaan tan waxaa la yidhaahdaa ka yar baan dhahnaa ama less than. Waxaa la yidhaahdaa less than, way ka yar tahay waay, less than. Tan waxaa la yidhaahdaa less than, less than. Waxaan leenahay less than or waxaan leenahay equal to, equal to, equal to. Macnaha way la eg tahay. Less than ti waa taas, or equal ama way la eg tahay. Tan waxaa la yidhahdaa greater than. Waxaan leenahay greater than, way ka weyn tahay waay, greater than. Tanna waxaa la yidhahdaa greater than, greater than or iyadana equal to, equal to. Marka calaamadahan waxaan u isticmaalaynaa insha Allah inequality-ga, macnaha waxaan isla ekeen. Tana sida qaalibka ah qof walba u yaqaanaa oo waxaa la yidhaahdaa equal to, waxaas la eg. Marka tanna way jirtaa oo xariiqda dhexda laga mariyey oo noola mid ah not equal to, ma la eka. Kuwaana way jiraan. Marka less than, ka yar, ka yar baan dhahnaa, less than or equal, ka yar ama la eg, greater than, ka weyn, greater than or equal, marka ama ka weyn ama la eg. Marka calaamadahan waa calaamadahan u isticmaalayno inequality-ga. Marka calaamadahan waa ila fahantaan malaynayaa. Bal tusaalahan ila fiiri.
Tusaalahan soo qaadanayna, ila fiiri bal inay arrintan run tahay ama been tahay. Waxaan soo qaadanaa, waxaan leenahay true, true or false. Bal kay taa fiirinayna, true or false. Bal 16, 20, 18, 19, 18 greater than or equal 18 iyo 18 greater than 18. Bal waxaad hadda ka fikiraysaa bal statementigan ama qoraalkan ma yahay true, run, or false, ama been ku yahay. Markaan fiirino, waxaan leenahay hadda halkan hadda akhrina, se u akrinana, waxaan leenahay 16 is less than or equal 20. Markaan leenahay less than, tan koran tana akhrinaynaa, or equal tii hoosaan akhrinaynaa, soo maha? Marka 16 is less than 20 ma run baa mise waa been? Waa run. Marka waxaan leenahay 16 way ka yar tahay 20. Tan ma danaynayna, marka equal to ma danaynayna, tii run noqoto unbaa hadba fiirinaynaa. Marka waxaan leenahay 16 is less than 20 waa run, markee 16 way ka yar tahay 20. Yaraanta maxaan ku garanaynaa? Yaraanta waxaan ku garanaynaa halkaan, ma aragtaa fiiqan, fiiqaas dhuuban, fiiqaas waa inuu usoo jeedaa dhinaca ka yar. Labadaas waaweyn soo maartid, kaas kore ee weyn iyo kaas afka furan, afkan furanna waa inuu u jeedaa dhinaca kan weyn. Mayla fahantay? Dhinaca kan weyn waa inuu jeeda. Marka statementigaas waa run. Marka waxaan leenahay 16 is less than 20, waxaan leenahay waa true, soo maha? Is less than waa true. Haye, kan 18 is greater than 19, 18 wuu ka weyn yahay, barkee calaamadii afkii furneed baa halkaan soo jira oo weynaanta ahayd. 18 wuu ka weyn yahay 19. 18 is greater than 19 ma runba? 18 ma ka weyn yahay 19? May, waa false, kama weyna, waa false. So saas maaha, waa false. Haye, 18 is greater than 18 or equal to 18. Marka labadaas kee marka run ah ama kee beena? Marka 18 is greater than 18 waa been, soo ma? 18 wuu ka weyn yahay 18. Laakiin tan hoose fiiri, maxay leedahay? 18 is equal to 18. Taasaa run ah, tan hoosaa run ah. Marka taasaan qaadanaynaa oo statementiga run ka dhigaysa. Marka waxaan leenahay waa true. Marka waxaan leenahay waa true. Haye, 18 is greater than 18, 18 way ka weyn tahay 18. Kaana waa aragtaan, waa false asagana. Marka calaamadan saa aragtaan, macnaha statementiga waxay ka dhigaysaa ama run ama been bay ka dhigaysaa. Marka mar walbana waxaa fiirisaa calaamadda qaabka ay u samaysan tahay. Haddii kan yar dhinaciisa ay u jeedo, kan weyn ay dhinaciisa ay u jeedo, marka waxa weye waa true wey. Marka insha Allah calaamadahan iyo qaabkay yihiin macnaha waa inaad si fiican u fahantaa, waa inaad ka fikirtaa calaamadda inay markaasayto statementiga ay tahay mid true ah ama mid false ah. Waa ila fahantaan u malaynaya. Iyadana waxaan fiirinaynaa bal tusaalahan soo socda. Tusaalahan soo socda wuxuu leeyahay, waxaan fiirinaynaa isna inuu true or false mid ku yahay aan fiirinaynaa. Waa 4 times 20 ama afar lagu dhuftay 20 laga jaray 16, 16 times 5, 16 times 5 is greater than or equal 0. Marka numberkan halkan jira dhan, bidixda jira ama leftiga, Waxaan fiirinaynaa hadduu ka weyn yahay, is greater than or equal, ama uu la egyahay marka eber. Marka waa ka shaqeynaynaa dhinacan, waxaan uga shaqeynaynaa order of operationkii aan soo baranay ee b marka ahaa b marka e m d a s waa soo baranay. Marka waxaan leenahay hadda ma haysano b, ma haysano b, ma haysano e, exponentna ma haysano, multiplication aan haysanaa. Marka multiplicationkaasaan ka shaqeynana. Waxaan leenahay afar lagu dhuftay 20 waa 80, soo maa? Waa 80 laga jaray haddana 16 lagu dhuftay shan, iyadana waa 80. Marka labadii dhinac waa ka shaqeyna isku dhufashadii, minuskii waa ka dhexda ku jira. Waxaan leenahay is greater than equal or equal to zero. Haddaba 80 laga jaray 80 waa maxay? Waa zero. Is greater than equal to zero. Marka halkan maxay leedahay? Akhri marka: zero is greater than or equal to zero. Marka ka hoosa statementiga run ka dhigaya oo maxaan leenahay zero is equal to zero. Marka statementiga waa maxay? Waa true ah. Statementigaas waa maxay? Waa true. Waa ila fahantay? Statementigaas waa true. Waxaa ka dhigaya eber inay la eg tahay eber, marka way isla egyihiin. Marka statementigeena wuxuu noqday mid. Waxaan soo qaadanaynaa haddana tusaalahan kale. Tusaalahan kale muxuu leeyahay? Tusaalahan kale wuxuu leeyahay six two plus three bracket two plus five bracketkii xir less than, maarata intaan dhan hadda aan qornay, less than 135 ama 135. Waxaan fiirinaynaa xisaabtan geeskan jirta oo nooga baahan inaan uga shaqeyno qaabkii order of operationka inay ka yar tahay, less than ama la eg tahay 135. Marka inta waxaan uga shaqeynaynaa qaabkii aan naqaanay ee macnaa order of operationka. Yaa ugu horeeya? Bracketkaas koowaada ugu horeeya. Waxaa ku xiga haddana bracketkaas ku xiga. Exponents ma haysano, waa aragtaan wax exponents ma leh. Marka sidii baan uga shaqeynaynaa multiplication, divisionka inay ku xigaan iyo qaabkii macnaha oo order of operationka. Hadda waxaan leenahay lix haye bilaan fureena, labo bishii koowaad aan ka shaqeynayna, soo maaha? Lagu daray waxaan leenahay saddex. Haye, waxaan leenahay halkaas waa imisa? Halkan waxaan leenahay laba lagu daray shan waa meeqa? Toddobo. Waxaan leenahay waa toddobo. Marka halkan haddaan rabno waxaan gelinaa waa ku dhufashadii, marka waa lagu dhuftay toddoba. Waan idin sheegay mar hore in bracketkaas ama bracket kale inta hadduu ka jiro ama waxba aysan ku jirin inay tahay multiplication. Marka waxaan ka dhignay multiplication. Ay hadda waxaan leenahay halkan six, weli bracketka dhexdiisa meenaan ka shaqeyn, labo lagu daray, waxaan leenahay saddex lagu dhuftay toddoba waa imis? Saddex lagu dhuftay toddoba waa 21. 21 waa ila aragtaa, 21. Kuwan waxaan leenahay marka weliba less than 135, maanaa mar walba sii wadnaa less than 135. Yacni waa fiirinaynaa mar walba inay macnaha ka yar tahay ama ay la eg tahay waxay kusoo baxdo. Halkan waa isku dareynaa, waxaan leenahay lix lagu dhuftay, halkan markaan isku darno waa imisa? Laba lagu daray 21 waa noo 23. Haye, less than or equal 135. Haye, halkan maxaa noo soo haray? Lix lagu dhuftay 23 waa imisa? Lix lagu dhuftay 23 waa ognahay bracketkan iyo dhexdan inay multiplication ku jirto, waa 138. 138 is less than or equal 135. Marka statementigan ma run ah? Statementigan ma run ah? 138 is less than or equal 135. 138 way ka yar tahay. Miyay ka yar tahay 138? 135 maya, kama yara, way ka weyn tahay. Marka haddana 138 ma la eg tahay 135? Maya, ma la eg. Marka statementigan muxuu noqday? False. Muxuu noqday? False. Statementigaas wuxuu noqday false. Marka inequality-ga insha Allah qaabkaas fudud baa looga shaqeeyaa. Way la fahantaa umalaya.
Insha Allah waxaan soo gaarnay 20-keeni daqiiqe aan ugu talagalnay kaseedkan. Waxaad insha Allah la socotaa casharkeena kusii xiga casharkan. Wabilaahi towfiiq.